Cabdiraxmaan Faysal Cabdisamed. Waxaan kusoo biiray Jaamacadda Banaadir. Waxaan ka doortay kuliyadda Shareeca and Law. Waxaan igu dhiirigeliyey inaan barto kuliyaddaas waalidkayga. Thank you.
Jaamacadda Banaadir ani hobbigeyga ahayd. Intaas ka soko, waxaa ii suurtageliyey ayeeyadii macaan, halkaana ugu mahad celinaya.
Imtixaan qubuulkii koowaad ee jaamacadda qaadaysa sanadka 2023, 2024, kaasoo ay maxayada u fadhiisanayaan maanta hadduu alleedmo kambasyada kala duwan ee jaamacadda arday gaaraysa 1112 arday, ee halka wiilasha ay ka yihiin 511, gabdhahana ay yihiin 601. Sidaas daraaddeed marka waxay maxay dhammaan ardadaas ay soo codsadeen kuliyadaha kala duwan ee 13-ka kuliyadood ee jaamacadda maxay bixisa.
Maanta orientation day aan lahaa, waxaa waaye inaan idinkala barno jaamacadda balqaababkeeda.
Jaamacaddu waxa ay leedahay dhaqan wanaagsan oo ardayda kula dhaqanto. Hadday ahaan lahayd inuu u furan yahay xafiis walba oo ka mid ah jaamacadda in adeegiisa sida ugu quruxda badan loogu qabto, wax allaale wuxuu xaq u leeyahayna uu u helo. Sidaas daraaddiis ayaa ardaygana waxaa ku waajibaya waajibaad ka dhalanayo inuu dhaqan wanaagsan la imaado.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Jaamacaddu waa jaamacaddiinna. Waxaa laga rabaa jaamacaddu shalay meesha joogteen meel ka inaad gaarsiisaan, inaad isbeddel la timaadaan ayaan rajaynaynaa. Waa aadan ugu faraxsannahay dalbashadiinna, idinkii waalidiintiina waa soo dhawaynaynaa. Guulaysaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.